Waxay ahayd mid ka mida maalmihii barakaysnaa ee lagu jiray bishii Rabadaan ee kal hore oo ku beegnayd 4-tii bishii Julaay 2015, balse ma ahayn maalin Isniina sida maanta oo kale. Waxay ku suntanayd horraantii toddobaadka, subax hore oo Sabti ah, markii uu maanta oo kale 4-tii bishii Luulyo uu xilka maayirnimo ee magaalada Boorama uu la wareegay ninka haatan ah guddoomiyaha golaha deegaanka dowladda hoose ee degmada Boorama, Maxamed Xuseen Maydhane. Haddaba sanad kadib maxaa u qabsoomay guddoomiyaha degmada Boorama? Ma jiraa horumar uu ku tallaabsaday? Maxaa looga fadhiyey maayirka markii uu la wareegay xilkani? Maxaase u fulay Maydhane sanadkii uu maayirka ahaa? Ma xalliyey khilaafaadkii gaamuray ee golaha deegaanka mise xadadkii ayuu ka sii baxay? Ugu dambayntiina, maayir Maydhane muddada sanadkaa ee uu kursiga fadhiyey iyo waxa uu qabtay degmada Boorama ma isleegyihiin mise way kala badan yihiin? La soco warbixintan oo aynu ku eegi doono waxyaabihii ka fulay waajibaadkii guddoomiyaha ka saarnaa arrimaha bulshada iyo horumarinta degmada Boorama ee uu mas-uulka ka yahay. Inkasta oo 4-tii bishii Julaay ee kal hore maanta oo kale aqlabiyadda codadka golaha deegaanka dowladda hoose ee degmada Boorama ay ku doorteen xildhibaanadiisu doorasho lagala baxay dhismaha xarunta dowladda hoose, taasoo daba socotay kadib markii mooshin maamuuska xayuubina lagu sameeyey guddoomiyihii isaga shaqadaasi uga horreeyey, haddana muddo sanad kadib maanta waxay u muuqataa in maayir Maydhane uu daaqada ka tuuray taageeradii iyo aqlabiyaddii golaha ee uu maalintaasi haystay. Marka aad eegto isriixriixa iyo loolanka siyaasadeed ee lagu sifayn karo midkan madhalayska ah ee dhex yaala garabyada iskhilaafsan ee xildhibaanada golaha deegaanka oo aan lahayn ujeedooyin cadcad oo loo garaabi karo, marka laga reebo in la tuhunsan yahay in marba maayir la tuuro mid kalena lagu bedelo. Arrintan oo noqotay midda meesha ka saartay wadajirkii ay wax ku wada qabsan lahaayeen, islamarkaana abuurtay kala qaybsanaanta aan dhammaadka lahayn ee mar kasta dhex taalla xildhibaanada golaha deegaanka, ayaa dad badan waxay isweydiinayaan halka ay wax ka qaldan yihiin ay tahay arrinta salka ku haysa khilaafka joogtada ah. Haa, dabcan waa laga yaabaa in ay sidaasi kuula muuqato, laakiin waxaa jirta arrin kale oo laf dhuun gashay ku noqotay maayir Maydhane, taasi oo ay iyada laftarkeega wax ka dhaqaaqi laayihiin in badan oo ka mida wakhtigiisa, waana arrinta mar kasta dabada ka riixaysa inuu khilaafkoodu sii huro ilaa uu cirka isku shareero. Inta aanan xusin arrintaasi ku lamaanaatay kala qaybsanaanta xildhibaanada, waxa uu u muuqdaa in guddoomiyaha Maxamed Xuseen Maydhane uu isagu dayacay fursado uu kaga faa'iidaysan lahaa xalinta howlahani hor yaalla, maadaama ay ahaayeen labadii caqabadood ee ugu horreeyey, kuwaasi oo ay ahayd inuu wax ka qabto maalintii ugu horreysay ee mas-uuliyaddan madaxa loo saaray maayir Maydhane. Si aynu u fahanno haddaba halka ay sartu ka qudhantay, ila maqal ama ila daawo qayb kooban oo ka mid a warbixin la sii daayey maalintii guddoomiyuhu xilkaasi loo cimaamaday.
Geesta kale, waa nin caynkee ah guddoomiyaha cusub ee isagu haatani mas-uuliyaddaasi madaxa loo saaray, Maxamed Xuseen Maydhane? 2 sano iyo barhkii ugu dambeeyey waxa uu ka soo tirsanaa golaha deegaanka ee degmada Boorama, waxa uuna ka soo baxay urur siyaasadeedkii hadhay ee Rays. Ma aha nin sidaasi wax badan looga sii yaqaano. Waxa uu ahaa shakhsi si lama filaan ah ku soo koray saaxadda siyaasadda ee degmada Boorama kadib markii uu ku soo baxay doorashooyinkii golaha deegaanka ee sanadkii 2012, balse hadda waxa uu ahaa ninka keliya ee loo saadaalin karayey inuu xafiiskaasi la wareego, waana shakhsi lagu tuhmayo waayo aragnimo badan marka loo eego xildhibaanada kale ee ay ku wada jiraan golaha deegaanka degmada Boorama. Waa qof ay dadku ku sheegaan inuu yahay qof ixtiraam badan oo dadka fadhiga uga kaca. Balse marka laga yimaado waxaasi oo dhan, maayarka cusub ee magaalada Boorama, Maxamed Xuseen Maydhane, waxaa hadda hor yaalla in uu ka dabaasho caqabado dhowr ah oo ay ugu horeeyaan midaynta mowqifyada xildhibaano uu khilaaf soo ragaadiyey muddo ku dhowaad 2 sano ah iyo taabagelinta dhaqaale ku filan degmada si loogu taageero horumarka gaabiska ah ee ka jira dhinacyada arrimaha bulshada ee magaalada Boorama.
Marka aad u fiirsato arrintaasi dambe, adigoo isdul taagaya ama diiradda saaraya abuuritaanka dhaqaale ku filan degmada Boorama si loogu taageero horumarka gaabiska ahaa ee ka jiray dhinacyada horumarinta arrimaha bulshada, ma ahayn mid sahlan. Inkastoo ay muuqatay in qasnad madhan oo faaruq ah lagu wareejiyey maayir Maydhane, haddana waxaa iyaduna muuqatay karti darro ku timiday hoggaanka dowladda hoose ee degmada Boorama marka loo eego muddada halka sano ah oo haba yaraatee aanay weli laga dareemin inuu wax Kor u kacay dhaqaale ahaan ama isbeddel ahaan ku yimiday dowladda hoose sanad kadib, taasi oo loo fasilan karo mar labaad ay ku fashilmeen mas-uuliyiintii mas-uuliyadda loo idmaday, maadaama oo muddadaasi kadib ay maanta sheegan karaan inay horumar ka sameeyeen mashaariic aad u kooban oo hadda laga xusi karo midka ay dib ugu dayactireen qaar ka mida jidadka macmalka ahaa ee hore loo saaray, laamayada kharaabka ahaa oo ay dib u saareen nooca loo yaqaano roogga casriga oo iskugu jira isku shubka daamurka iyo jayga, oo ahaa mashruuc ay ka taageerayeen hay-adaha inta badan horumarka ka taageera. Waxaa sidoo kale jirtay inay gacan ka geysteen qayladhaantii loogu jiray sidii loo taakulayn lahaa dadkii ay abaaraha ba'ani ku dhufteen horaantii sanadkan, oo taasi laftarkeega haddii si kale loo dhigo ay kala sinaayeen qaybaha kale ee bulshada oo iyagu qayb libaax ka qaatay gurmadkii loogu jiray dadkaasi. Sidoo kale waxaa jiray haddii ay wax qabteen maamulka dowladda hoose ee degmada Boorama inay sameeyeen iskuday howlgal ku aadan fayadhowrka caafimaad ee degmada iyo muuqaalka bilicda magaalada, kuwaasi oo badankoogu noqday mashaariic u muuqatay jacaylkii qabyoobay kadib markii ay ragaadeen oo intooda badani ay noqdeen kuwo aan la mahadin. Tusaale fudud ayaa ah in sidii loo baahnaa aanan loogu midhodhalin howlgalka sumaynta ayda oo noqday mid uu safka hore ee waxqabadkiisa soo dhigo guddoomiyaha degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane, kaasi oo intii aanu bilaabin toddobaad ka hor sumaynta ololaha ka dhanka ah sifaynta xawayaanka ayda ee magaalada Boorama, balse markii dambe noqday saambuuse laga eedaamay kadib markii uu ku soo beegmay isla maalmihii ay curteen roobabkii ugu horreeyey ee guga oo ka da'ay magaalada Boorama, taasi oo suurto gelin weyday in la sii wado sumaynta ayda xilli ay daadadka roobabku keeneen ay marayeen meelaha jidadka ee sunta la dhigayo, sidaasi darteedna ay ka dhalan karaan cawaaqib xumo ka daran eyda oo la tirtiro, taasi oo toddobaad kadib keentay in bulshadu ay dareento in howlgalkaasi ka hor iyo kadib aanay wax faraqihi u dhaxayn tirada ayda sii kordhaysa ee ku nool magaalada Boorama. Waxaa jira caqabadaha kala duwan ee dul hooganaya maamulka dowladda hoose ee Boorama, kuwaasoo haatan fashil buuxda qarka u saaran maayirka qunyar socodka ah ee magaalada Boorama. Waxaa jira tallaabooyin uu ka qaadi kari waayey duqa degmada maamulka gobolka Awdal, kuwaasoo cagaha dhulka uga qaaday kadibna sababtay in maayirku uu cabashooyinkiisa bannaanka u soo saaro. Tusaale kale ayaa ah in meelaha dakhliga dowladda hoose iyo dhaqaalaha ay ku shaqayso uu ka yimaado uu yahay cashuurta laga soo ururiyo bulshada ay ku waajibtay ee degmada Boorama, taasi oo ka mid ah tiirarka ugu muhiimsan ee ay ka dhaqaaqdo shaqada dowladda hoose. Haddaba maxay tahay caqabadaha arrintaasi ka hortaagan maayir Maydhane? Waa kan isagoo sharaxaya dhibaatooyinka kale ee soo darsay arrintaasi ku saabsan cashuurta.
Dadweynaha iyaga xaqiiqdaanu sheegayna, iyagana soo doortay degmada inaan wax u qabanno ayaan ugu talagalnay. Goluhu kolkuu go'aamiye cashuurtii dhee halkay wax ka dhaqaaqi karaan isweydiina. Horta cashuurtaa jaadka dhayliya hala dhaqaajiyaan sanay. Laba wasaaradood bay naga hor yimaadeen. Wasaaradda maaliyadda qolada kastamka joogta ilaa waxay yidhaahdeen wasiirada ku dacwadanoo golihii deegaanka nagu soo duulay yidhahdeen. Waan soo fadhiisanay wasiiradda, waxaanu ku joojinay waxaasina sharci yihiin. Tii markaan soo dhaadhacnay ee nimankii shaqadii keena nidhi, waxay golahu go'aamiyeen bara saabka arrinkii qaatay kiilooga jaadka ee $30 la siiyo 2,000 oo shilin laga qaado golahu go'aamiyey. Tii ma qaadi karayaan dadweynuhu intuu yidhi oo bara saabku naga qaadaybu 500 oo shilin soo gaadhsiiyey. 500-tii markay nimanku bixin waayeen een usoo xidhnayn isaga sii daayay. Kolkaan ku guddoomiye see ku dhacdana anaa ku fadhiyo geeri afkiisa, waxba kala qarsan mayno.
Cabashooyinka la xidhiidha xagga ay wax ka dhaqaaqi laayihiin ee maamulka degmada ku riixay maamulka gobolka, isaga laftarkiisu muxuu ka qabaa arrintaasi? Waxaa isaguna ka hadlaya guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax.
Maamulka degmadu wuxuu ku fashilmay sidii haddeer ba aad maqlaysay in laga saaro JPLG. Waxa weeyaan kan baa horuu joogay iyo kan baa iminka sii joogay iyo mid dambaa iman doona, midna xal maaha. Halkay gaadhay waad ka warhaysaa, ragga u gurmaday waad ka warhaysaa, in gobolka oo dhan degmada keliya JPLG-ga inoogu jirtay halkaasoo keliya ahayd. Maahana qofku inuu isagu samaanu idhaahdo anigu intii aan joogay baan anigu waxan iyo waxaan ku hagaajiyay. Taas waxaa taana gaadhsiiyey waxa weeyaan raggani waa wada joogay, odayaashu waa joogeen, Markaad qarsato ceebtaada ee aad weli wed war halkaa wax igala qabta, dee fashilaad baa imanaysa. Iminkana qarkaan u saaranahay fashilaad tii hore ee deymaha suuqa looga soo ururiyey mid la mid ah ayaan qarka u saaranay.
Kasakow khilaafka ka dhex jira xildhibaanada aan weli ka talin horumarkii loo baahnaa, kuwaasi oo si weyn iskugu mashquulsan, haddana ma jirto xidhiidh wanaagsan oo ka dhexeeya iyaga iyo xafiiska maamulka gobolka, mana jiro shacbiyad hadda in uu waxqabad ka jiro degmada Boorama. Geesta kale, waxaa jirta in arrimahan oo isbiirsaday ay keento kalsooni darro ku habsatay maayir Maxamed Xuseen Maydhane, taasi oo sababtay in sanadkaasi dhan aanay sidii loo baahnaa u qabsoomin kalfadhiyadii caadiga ahaa ee golaha deegaanka degmada Boorama. Kalfadhiyadaasi oo ay goluhu ku gaadhayaan go'aanada la xidhiidha qorshaynta mashaariicda iyo adeega la xidhiidha horumarinta bulshada. Balse markii ay taasi ka baxday meesha, waxay keentay in dhammaanba xildhibaanada golaha deegaanka dowladda hoose ee degmada Boorama inay u muuqdaan in mid kastaaba uu maayir yahay, taasi oo maxsuulka ka dhashay uu noqday in maayir Maydhane uu qabto shaqo ka duwan tii looga bartay oo ay qaban jireen mas-uuliyiintii isaga uga horreeyey xilka, kadib markii uu howlihiisa shaqo ku sheegay in ammaanka magaalada uu mas-uul ka yahay. Waa kan Maxamed Xuseen Maydhane oo u warramaya mid ka mid a idaacadaha caalamiga ee ku hadla afka Soomaaliga.
Waa gartay. Aanu imaana shaqadaada meeyarnimada. Waxaa kuugu weyna dadka reer Boorama aad u qabata maxay tahay?
Waxa ugu weynan u qabtaa dadka reer Boorama waa nabadgelyada. Kow, nabad la-aan waxba ma suurtagalaan. Laba, kaabayaasha dhaqaale sida wadooyinka, waxbarashada, caafimaadka, inta baan ka shaqaynaa.
Waa gartay. Nabadgelyada ma shaqada duqa magaalada?
Ha, waa mas-uuliyaddeeda koowaadba.
Taas waxaan u malaynayay in booliska ay leeyihiin.
Guddoomiyaha nabadgelyada ee degmadu waa duqa degmada. Markaa mas-uuliyaddeedaba tahay number one inaan horta amniga suga. Booliiskana dee waxaan ka kaalmaynaa xagga shidaalka, stationeryga, howlgallada, biyaha, nooc walba.
Marka laga hadlayo shaqada dowladda hoose iyo sanadkii ugu dambeeyey, dadka iyagu falanqeeya arrimahan ayaa tibaaxaya inuu caqabadaha ugu waaweyn ee ragaadiyey maamulka dowladda hoose ee degmada Boorama ay ugu wacan yihiin dhowr asbaabood oo isbiirsaday. Inkastoo ay jiraan xubno faraku-tiris ah oo xilkas ah, haddana intooda badan xildhibaanada golaha deegaanka waxay u muuqdaan in daadku wada qaaday, balse aanay weli helin xumbadii ay cuskan lahaayeen oo iyada laftarkeegu noqotay rajo xumo kale oo soo food saartay. Dadka qaar ayaa ku doodaya in ay golahani intooda badan isku bahaysteen dhalinyaro aan lahayn waayo aragnimo siyaasadeed oo ka furdaamin karta in ay mar kasta madaxa iskula jiraan, halka dadka qaar kalena ay qabaan in mushkiladdu ay ka taagan tahay dhaqaale xumo ay keentay mashaariic la'aanta haysata dowladda hoose, taasi oo ku kala mashquuli lahaayeen xildhibaanadu inta ay iyagu isku mashquulsan yihiin, maadaama ayna jirin khayraad ka soo baxa degmada iyo ilo dhaqaale oo dhaafsiisan cashuurta, kuwaasoo kabi lahaa dakhliga dowladda hoose. Inkasta oo muddadii uu maayirka ahaa Maydhane uu mushaar kordhin u sameeyey mas-uuliyiinta degmada, haddana arrintaasi kama aanay mancin in ay qabowdo dhimbiishii sii hurinaysay khilaafka mar walba cirka isku shareera ee u dhexeeya garabyada kolba dhinac isku hirdinaya ee xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama. Sidaasi darteed, marka khilaafka gaamuray loo geeyo dhaqaale xumada, lagana jaro nidaam darrada, haddii lagu dhufto horumarka ay sameeyeen, kadibna loo qaybiyo wakhtiga ay soo joogeen, waxay si toosa ula mid noqonaysaa maamul xumada iyo maarayn la'aanta hadda ka dhex taagan dowladda hoose ee degmada Boorama.
Dadweynaha iyaga xaqiiqdaanu sheegayna, iyagana soo doorta degmada inaan wax u qabanno ayaan ugu talagalnay.
Isku soo wada duuduubo, sanad buuxa kadib, maayir Maxamed Xuseen Maydhane oo hadda safar shaqo ugu maqan dalka dibaddiisa ayaa marka uu soo laabto waxaa hor yaala mid ka mid a caqabadaha aanu weli waxba ka qabanin, taasi oo khilaafka dhex yaalla golihiisa oo hadda u muuqda seef laba af leh oo ay adag tahay sida looga dabaasho, maadaama ay hor taagan yihiin aqlabiyadii uu hantiyey sanad ka hor, balse u muuqata inuu maanta daaqada ka tuuray. Su-aasha ay hadda dad Badan isweydiinayaan ayaa ah, Maayir Maydhane ma ka badbaadi doonaa mooshinka ay la maagan yihiin xildhibaanada golaha deegaanka dowladda hoose ee degmada Boorama? Waa Maxamed Cumar Jaray, shabakada caalamiga ee Borama News, magaalada Boorama.